Ku dhacayba, iga raalli ahaa, waan kaa dhex gale.
Ha, maya, ku soco caadi.
Fashil ku dhacayba already, way fashilmeen. Iyo dadka la midka ah waa dad waxaa la yidhi ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Dad yar baa dareemay markii ugu horreysayba, waxaan fahmay sida aarka bayaal. Dadka waa dadkii lagu kacay, la eryanayay, lalahaa waxbay kala wadaan, oo kaarka hartiga loo xoqanayay. Maasha Allah, inaad waan kugu hambalyeynaya inaad maaragtay aad qadiyadaada ku adkaatay. Waan idinka tegaya, waxaan kaliya idin farayaa, waxaa lagu talagelayaa in cagaha la qabto dowladdeena, in layna fashiliyo, in maaragtay la yidhahdo isma xukumi karaan, isma maamuli karaan, habar habar iyo jilib jilib baa loo qaybinayaa. Waxaasaa mooshin noocaasa nagu soo socda, mooshin waxaa nagu soo socda imika ay leeyihiin Firdhiye waxba way ka liqi waaye, Firdhiye wuu la hadli waaye, wuu ka qori waaye, inay keensadaan maxay haytay Madheera iyagu soo malmaluuq. Waa inaynu indhaha iyo dhegahaba kala furno, waa inaynu commentidno, waa inaynu ilaashano, hareeraha ka taagnaano. Social mediahana waa inaanu maaragtay wixii markii hore dee sidaydoo kale aniga qudhayda waxaan ahaa dadkii aaminsanaa maxaa tolka loo sheeganaya, laakiin mar dambe wax fahmay. Inta iminka intaan maanta fahamtayna way fahamtay, intaan fahamsanayna maanta fahmi weydey. Shalayta waxaan arkayay iyadoo lagu soo qorayo Al-Shabaab lanagu shaabadaynayo oo lasoo qaadanayo, laisku soo dhejiyay naag Xamar maxkamad lagu saarayey iyo mooyin inaad aragteen iyo Cabdimadoobe inay nagu soo daadiyaan balaayooyinka buuraha ku jira. Labada qoleba way ugu jiraan, idoorkana way ugu jiraan. Iyagaaba intay Berbere ka qaataan raashinka iyo lacagtii hubka ayay buuraha la galaan maaragtay
Wuu ka aragti dheeraa. Haye baa la yidhi, haye, soo 2 sano ma aha? Haye, labada sano kumelgaarka oo kala guran. Haye, wixii la rabaa laga samaystay dekada, wixii la rabaa lagala soo degay, hubkii ugu badnaa baa lagala soo degay, gaadiidkii ugu badnaa baa lagala soo degay, wixii la rabaa laga qabsaday, hadhowna kusoo fadhiistaa la yidhi. Xataa isimada waxaan
Dad qabo waa lala ciyaari jiray, xitaa looma jawaabi jirin moogta, bud baa laga geli jiray labada sane ee dhagaxtuurka wada.
Xataa waxaan ogaaday isimadu inay iyaga laftigoodu kaarto ay la ciyaarayeen oo ay jahwareerinba ku wadeenba halkan. Haa, waxba annagaa shirdhigayna, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi midh kama jirin. Isimaduna waana gebigooda waaba aqoon-yahaninba, PhD bayba wada wataanba, waxanba ayagaaba kaga hor Waxaan ayagaa la jahwareerinayay.
Iyagaa la ciyaaraya miyaa?
Waa la ogaa waxaan inaysan moogtahay curyaamin ayagu ka rabaan, laakiin wixiiba hadda kusoo fadhiistaaba la yidhi maxaa u yaalla nimanka haddayba waxayba arkeenba iyagoo cidla jiifaba, xataa wixii isimada isku hadlaynayeen isku fiiriyeen bay dheheen, maxaa tidhahdeen yaa war annagu dadkan adeer ayagaa tashaday, ninkaasna maamulkooda iyo systemka ayagaa kala hadla, fartaaba loogu fiiqayba, waxba uma yaalaan meeshii waa ku baraarugeenba. Marka inay Twitterka yimaadaan taasaa ku kaliftay. Marka salaamaya, hore u socda.
Twitter ma aha inaad TikTok bay nala joogaan, nala caytamaana qolbay soo fur. Midda kale, dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixiyaan islaamo Dhulbaanta caaya, Dhulbaanta caayaan oo garaadadeena caaya. Siyaasaddii Puntland waxay kusoo ururtay taf islaan tafteed. Waxay bilaabeen ina dumarka maxaa la ina dumarkeena caayaan. Hadda waa Puntland waxa fan garanaya oo dabada ka riixa islaamahan, ina dumarkeena caayaan, garaadadeena caayaan, nasabadeena caayaan, Khaatuma ma jirto yidhaahdaan. Weliba ay dhahaan xitaa Iidoor iyo annaga wax naga dhexeeyaan, Iidoor baa dad walaala aan nahay, calanka Iidoor soo qaataan. Bal fiiri ninka hadda wasiirka sheeganaya islaanta Faa'iso, waxa weeyaan way wada shaqeynayaan, iyagaa fangaraya islaantan oo soo dhisay. Waxa weye iyagii baa waxaan wata dadka garaadada caaya Puntland weeye, waxaa garaadada nacaysa Siciidani baa caaya oo lacag ku bixiya. Waxan waa iyagii weeyaan waxa dadka caynaya. Marka waa alxamdulilah haddii hadda la fahmay in garaadadeena la caayo oo iyaga caayaan oo ninkan maxaa la Hindi iyo maxaa la wasiirkan Hindiga iyo gruubadan inay wada socdaan. Waxaan baraha bulshada inaga caayana inaga ay yihiin mataqaanaa ay yihiin iyaga madaxtooyada Garowe mataqaanaa laga abaabulo. Dadku ina hadda fahmeen nimankaa soo baxeenna waa alxamdulilah. Waana inta ka hadlayay Allaan ku dhaartay anigu bishii koobaad baa waxaan lahaa war Dhulbahantow dadkan ina caaya qolalka soo furta waa Puntland, waa madaxtooyada Puntland baa laga fangareeyaa. Waxa dadkan wata ee dhaqaalaha ku bixiya waa Puntland. Siciidani baa wata, waxaa wata maxaa la yihahdaa Kabtan Ayuub baa ku jira isagana qayb ka ah dhibaatadan. Iyo waxaan shalayna waxaan arkayay isagoo video iska soo duubay Al-Shabaab baa la dagaalamayna. Al-Shabaab lama dagaalamayo. Buurahana waxaa la rabaa in laga gurto macdanta ee Warsangeli leeyihiin. Dhulbahantana waxaa la rabaa in la dhabar jabiyo si aan Dhulbahanta lagu gurman. Dagaalkiina waxay yidhaahdeen harti harti ha lagu galo, halka hartigii lala geli lahaa dagaalkana ciidankoodii ay mataqaanaa maaweelinayaan oo ay ku maaweelinayaan sheeko ah Al-Shabaab baa la dagaalamay. Bal eeg munaafaqada, Ilaah baan kugu dhaarshay. Xagna harti dagaalku ha galay leeyihiin, xagna nimankii Harti ee dagaalka idinla geli lahaa Ceergaabo mataqaana idinla geli lahaa ayay u yeereen oo yidhaahdeen Al-Shabaab baa maxaa la Al-Shabaab baa ka jirta buuraha.
Waxaan kaloo maqlayay nimankii Warsangeli inay qayb ka mid a kasoo tagtay, shidaalkii in laga goostay, layidhi ma aadi kartaan dhulka, in hubkii laga mataqaanaa iyo rasaastii laga aruursaday. Reerkan iyo Idoor way wada shaqeeyaan. Waxaana caddaynaya islaanta Faa'isa iyo wasiir Hindi iyo waxaaba way wada socdaan. Iyadaana hadlaysay, waxay tiri Somaliland iyo Puntland waxba uma dhexeeyaan. Waa madaxtooyada Puntland waxaa hadlaysa, waa iyada, waa waxay loo soo dhibay ku hadasha iyadu. Iyada waa la fangaraya, waa shaqaale, ma fahant? Laakiin siyaasadda Puntland ayaa waxay noqotay dad intay soo dirsadaan in dadka mataqaanaa siciidanaya Dhulbahanta caaya. Eeg waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo ajandahaba Garawaa laga soo dhiibaa, lacagtana Garawaa laga bixiya madaxtooyada. Marka yaa dagaal inagula jira? Dagaalka waxaa inagula jira maamulka Puntland. Sool Barix iyo waxaan xitaa iyagaa yidhaahda. Fiiri, waa siyaasadda Puntland weye. Waayo naagta Faa'isa iyo wasiirkaas waa isku luuqad, isku siba u hadlayaan. Marka yaa dagaal inagula jira? Cadowgeena waa iyo anigu waxaan ka hadlayay intaasoo sano, waxaan lahaa war Dhulbahantow, waxaa dagaal inagula jira waa maamulka Garowe, madaxtooyadana laga fangareeyaa. Islaamahani groupkan waa dad la fangareeya weeye. Marka maxay sameeyeen Puntland? Marka Puntland siyaasadeeda hadda waxay noqotay Somaliland inay soo kaxaystaan oo qolalkooda keensadaan. Hadda waa Puntland waxaa hadlaya, islaantan waa Puntland bay aaminsanta Puntland.
Innaka maxaa naga maqan? Webiyaa nooga imaadaan iyo qudaar.
Oy garaadada nacaayaan. Marka yaa garaadada nacaaya? Dee Siciidani baa caaya, isagaa u soo dhiibay, isagaa lacag ku bixiya, waa isaga ninka daha gadaashiisa ka hadlaya. Haddana hadday banaanka usoo wada baxeen oo qolalkii soo qabsanayaan, maxaa la wasiiradiisii iyo afhayeenadiisii iyo madaxdii mataqaana dagaalkii nagula jirtay ee maxaa la yidhahdaa reerkan ahaa, waa alxamdulilah. Dadkeena inay baraarugeenna waa alxamdulilah. Laakiin mid baa maanta anigu ogaaday, xalina aan ogaaday, Dhulbahanta waa midaysan yahay 100%. Aniga qof iyo laba iyo saddex qof oo TikTok ku jiro iska miskiin oo xoogaa loo diro, kuwa iyagana hartiga sheegtana, walaalle, horta siyaasaddan hartiga ee daaradnimada iyagaa wata. Puntland baa laga fangareeya oo wasiirkaasi afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi Ceergaabo hartinima lagu gelayaa. Fiiri, iyagaa siyaasaddan aaminsan. Maamulkiisa xitaa ma oran Puntland baa Ceergaabo tegeysa, wuxuu yidhi harti baa xoreynaya. Marka isagu meesha wuxuu joogaa munaafaqada reerkaasaana usoo dhiibay. Waxyaalaha ay nagula hadlaan dhalinyarada TikTokta ka caytamay reerahan ah iyo madaxtooyada Puntland waa isku af. Puntlandta ayaa waxay tiraa sidaa u hadla, hadalka saa u dhiga. Waxa weeyaan marka qofkii marka Puntland, wasiir Puntland u taga ama isinkii u taga ama qofkii u taga ama qofkii Puntland taageera, anigu waxaan u arkay inay cadowga SSC Khaatumo, waayo Puntland cadaawad xun bay nagu haysaa. Ku soco. Tahira, muud ka soo bax.
Haa walaal.
Haa, ku soco inaad.
Aan Programka dib ugu soo noqono. Hadda ninkan wasiir Hindi, Hindi ma Hindida, muxuu ah Hindida u shaqeysa wuxuu wasiirku ku magacaabay Hindida Puntland joogta, haa. Hindida Puntland joogta.
Haa, wasiirka Hindida.
Ninkan xalay markuu hadlaayay, xalay xitaa su-aalihii markii la weydiiyey wuu xanaaqay, dhiigu wallaahi wuxuu istaagay 400. Sababta uu khalkhalay waxa uu dhahay ciidamaan 3000 oo ciidan baanu lacag siinaa, xuduudahanu sidan samaynaa. Fiiri, adigoo isagoo wasiir isku sheegaya, waxaa li beenta lug kaliyay leedahay. Wuxuu yidhi ciidamaa ka jooga, xitaa ciidamada 3000 ciidamaa fadhiya buu yidhi xadka. Waa lagu ceshay su-aasha xitaa markii dambe waa xanaaqay, hala tuura, hala tuuraa la wiilasha, sababtoo ah isaga beenta horta loo soo way ka kashifantay labadii wiil su-aalaha weydiinaya.
Wila blog buu saaray xitaa blog Hala saaraa la yiri, blog ba saaray.
Haa, blog hala saaruu lahaa. Haa, su-aalihii xitaa jawaab xitaa ma bixinayo, uu isku dhex daatay, wuxuu ka hadlu garan waaye. Marka horta taas xalay toole, xalay I don't know gameka iyo ku rabeen iyo daweyga uga dhacday, horta xalay way ku kashifmeen, laakiin isma oga inay iyaku wax isyeelayaan.
Tahira, aan kaa dhex gale, ma u dirtay flower, ma u dirtay oo coins ma u dirtay wasiirka baahan? Ku soco.
Xalay toolaha xoogaa baan u diray, xoogaa baan u diray xalay.
Soo gashay xalay.
Anigu ma ogeyn, waa diri lahaa, ma ogeyn anigu.
Ma diri lahay xalay toole, xalayta ka dhacdaya. Wuuba xanaaqay, muxuu wax weydiiyaa?
Coins baa loo diriyaa.
Wuu xanaaqay xalaya.
Haye, ku soco, aan kaa dhex galnay, raalliho.
Waad ujeedaa beentii feeri buuggii loo soo dhiibay. Anu beri hore waxaan reerka buug baa loo soo dhiibaa. Buuggaas waa buuggii SDF loo soo qoray, Etoobiya usoo qortay SDF. Buuggii baa still wuxuu yaalaa muxuu ahay madaxtooyada. Buuggii baa Dani loo dhiibay. Dani wuxuu usoo dhiibay xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa iyo gurubadan qaylinaya. Buuggaasa loo akhriyay every night, buuggaasa loo soo dhiibaa u fiirsa dadku markay hadlayaan.
War xitaa diinta aaya Haa, diinta aaya ka waran, diinta islaamku aaya.
Xalay xitaa diintu ay haa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Dee ninka marka waa in shahaadada loo qabtaa marka ugu horeysa.
Isaga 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 diinta caayay.
Hadduuba diinta aayo islaam maaha. Haa. Dee diinta uuba ka baxayba, waa in shahaadada mar labaad loo qabtaa, la dhahaa shahaado.
Xalay haa.
Ku soco, Tahira.
Bismillah qofka
Hadda day xadka ma feeri, xadka Sool, xadka SSC ma soo geli karo. Wuxuuna dhahay dhulka anaa ka taliya, anigaa jooga. Waa sidii kii odhan jiray kaca fadhiisa odhan jiray waxaan haystaa fiilka SSC ana gacanta ku haya. Kana xalay saasoo kale u lahaa.
Marka horta dadkan waa dad iska daciifa, dadkan wadada u dhammaatay, dadkan waa dad ay kaga dhigtay markay seexanayaan SSC, markay soo SSC. Ana waxaan odhan lahaa horta habartan iyo cayayaankan inaan ku mashquulin. Dhagaxu meel weyn buu ka yimaadaa, dhagaxa qofka soo tuuraa la qabtaa.
Tahira, ma xasuustaa qolkii Doona cadaawa markay soo fuuleen ee dabca inay iska leexiyaan ay dhahaan annagu shaqo kuma lihin islaanta waxaa fangareeya maxaa la yidhahdaa, idoor baa fangareeya.
Cayayaankan hoose. Taas waa isxaa la ogyahay, taas qarni hore. Haddaanu liisaskan haysto, naagta lacagta loo soo dhiibaa waxay joogtaa Puntland, muxuu afhayeenka madaxweynaha ayaa soo qaada lacagta, wuxuu soo shubaa naag joogta wadanka Egypt fadhida, magaceedu saddexan baana xaafadda dariskeedaan haya.
Debrani weeye. Debrani baa la dhahaa ninkaas.
Taasaa loo soo dhiibaa, taasaa qaybsa marka lacagtaas ugu kala shushubtaa xoogaa inoo leflefna meelaha ka helaan, laakiin lacagta social media ninka Dani baa soo bixiya. Anigaygana waan fadhiyay habeenku Dani soo galay, daqiiqad intuu soo galay oo furtay baan qaylinay, alla waa Dani, Dani ugu carray telefoonka ugu dambeeyay markiiba qolka Kinsuhay buu ahaa, xaadir baan ahaa, inagu ku soconnaa. Anugu markaasaan ogaado waa 3 bilood bay ahayd ka hor, 3 bilood ka hor bay ahayd. Markaasaa dadkii carareen alla waa alla.
Hadda kahor waa ii sheegtay.
Marka caadi bay dadkan TikTok ugu jiraan, waa dowlad TikTok looga taliyo, waa dowlad TikTok laga maamulo. Xataa anu xalay waxaan arkay, xalay qaracanka adduunkaa dhacay, labadii reer hareeraha way xalay tolo intay soo fadhiisteen ayaa waxay ka ooyayeen waftigii xagga Etoobiya hadda ka yimi, waftigii xagga muxuu ahaye ka yimi bay ka qaylinayeen.
Ogaadeenka qaar.
Haa, wafdi yimi haddaad kalsooni isku qabto waad nacam aaminsantihiin inaad dhowr iyo 30 sano dowladda haydeen, 61 sano dowladda waay wafdi.
Ogaadeenka inaad rabaa cabsi cabsi way ka baqayaan, absamee ka baqayaan laba reer.
Maya, saa kama wado, maya, waxaan ka wadaa qofka markuu dowladiisa aaminsan isku kalsoon yahay, dee wafdi dowlad kale u socotaa ama state kale u socota inaad ka xanaaqda maaha, moogta. Inagoo hadda Puntland wixii yimaada shaqadeena ma kala wixii Idoorland yimaada ma kala jeclin, laakiin iyakoo xalay tolo dhiikar baa ku dhacay, dhiikarkii caadiga xalay ku dhacay, anuu xalay dhow waan qoslay. Dhiikar caadiyaa ku dhacay, way waasheen.
Noo waran maxaa dhacay?
Marka reer SSC, inaku reer SSC baynu nahay. Magaca horta Dhulbahanta waynu ka tagnahna laga daayo. SSC waxaynu qoomiyadda halkaa degan.
Khaatumaha.
SSC labada kone waynu aad baynu uga dhul weynahay, waynu ka shici badannahay, waynu ka ciida badannahay, waynu ka dhaqaalo badannahay, waynu ka aqoonyeysanahay. Intaaba inakoo isla haysana maanta inaku waynu ka tagnay dhacdhacdii.